Iyadoo maanta ay ku beegan tahay xuska toddobaadka naasnuujinta caalamiga ah ee laga xusay maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana munaasabadda naasnuujinta soo qabanqaabiyey wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xuska naasnuujinta ayaa halkudhigiisu ahaa "Ilaali naasnuujinta, waana mas-uuliyad wadareed." Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka degmada, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar iyo hay-adaha NGO ka howlgala guud ahaan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Ismaaciil Muumin oo ah madaxa nutritionka iyo Tahliil Ibraahim Cabdi oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhankooda ka hadlay.
Si loo gaarsiiyo bulshada, intaa keliya ma aha oo halkan iskugu timid, intan iyo inta maqli doontana inay inta kale sii gaarsiiso sharaxaadeeda iyo maaragtay faa'iidooyinka naasnuujinta uu leeyahay. Hooyada naftirkeeda caafimaad badan uu leeyahay in ay cunuga naas nuujiso. Marka dhammaan ii sheeg muxuu ahaay, si aan u helno naasnuujin dhammaystiran, nooga yaraato nafaqadarrada ilmihii, xanuunkii iyo wixii burukiitadii baalkii, isheeg muxuu ahay, bahalkan iyo waxyaabaha hadda inta badan keena waa cunugii oo aan helin dhammaystir, aan naasnuujin dhammaystiran aan helin. Marka si loo helo naasnuujintaas oo dhammaystiran, waxaan rabnaa marka in insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo dhammaanteen aan u wada istaagno bulshada.
Bal inaan xasuusanno inay jirto ay muhiim ay tahay in canuga naaska la nuujiyo. Khaasatan barnaamijkan wuxuu toos u taabanayaa haweenka iyo ragga, because haweenka keligood go-aanka inay qaataan canuga inay naaska nuujiyaan waxaa qayb ka ah, maxaa la yidhahdaa, sheeg, ragga. Marka waxaan leenahay khaasatan haweenka inay xoog iska saaraan, wacyigeliyaan, loo sheega faa'iidada ay leedahay naas nuujinta.
Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
Marka xigto, ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay naasnuujinta wax oo lasoo koobi karo ma aha, halkaanu kusoo koobi karno. Mar kasta waxaa isdagaali jiray ama habartii adooga hadday isqoomaan, wuxuu la jiri jiray habarta. Adooga ayaa soo boodi, wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah: "Arheebi heebiyaan lahaaye, haan iyo haruubkeeda halaaw yaa ku roon?" Wiilkaa soo boodi wuxuu yidhi: "Wax la helo, wax la heebi oo la helo, haruub waa u weyn."
Dhanka kale, Cabdi Khaliif Sabriye oo ku hadlaya afka hay-adaha caafimaad ee ka howlgala magaalada Jowhar ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
Waa waajib diini ah, sida uu noo sheegay nabadoonkeenna, nabadoon Nuur Maxamuud Geedi. Waa wax diini ah, macnaha wax oo charter iyo wax la soo alifay maaha, sida ay nagu amrayso aayadda 232 ee Suuratu Baqara: "Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn." Marka sida qof islaam loo fahamsiiyo ama wax loogu sheego way sahlan tahay. Ma aha article maaha, waa wax diini ah.
Ugu dambeyn, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Muxidiin Mukhtaar Macalin ayaa ugu dambeyn dhankiisa ka hadlay.
Cunuga faa'iido badana markaas uu ka qaada caanahaas, waxaana la yidhaahdaa wax loo yaqaano exclusive breast feeding amba maxaan ku yidhahdaa, naasnuujin barax tiran. Naasnuujin barax tiran hadii la yidhahdo, waxaa waaye cunugii wax naaska hooyada aan ahayn in aan la siinin, biyaan la sii hayn, ilaan naaska hooyada biyo ku filan cunuguu leeyahay. Qaybta ugu horeysa cunuga uu nuugayo waxaa waaye biyo. Waxaan loo yaqaano juice-ka ama qeybo caanihii isku soo duuboo dhan aan loo baahnayn. Wax walbo fitamiin hadday aan laheeda waxay ku jiraan naaska hooyada. Qeyb walbo naaska caanahaas way kala, yani qeyb qeybay leeyihiin, fitamiinada qeyb leeyihiin, biyihii qeybay ka kooban yihiin. Guud ahaan naaska wuxuu cunuga ka barax tirayaa amba ka baahi tirayaa wax walba oo bannaanka ugu baahan lahaa. Kasoo gudub, hooyada faa'iida ugu jirto maxay tahay? Faa'iidada hooyada cunugeeda in ay nuujinayso, iyadoo nuujinayso cunugeeda haddana faa'iido dheeri ugu jirtaa. Maxay tahay faa'iidada dheeri cunugeeda? Waxaa waaye hooyadii waxaan loo yaqaan risk of breast feeding, khatartii oo markaas kansarka naaska waxaa waaye ma ka baqayso hooyadaas si sax haddii cunugiisa cunugeeda waxaa waaye waxaa hubaal ah in uusan ku dhicaynin waxaan loo yaqaano breast cancer. Dhammaan maamooyinkaas sheegay ee hooyada hadday dhasho BPH ka waxaan loo yaqaano oo dhiig bixi, wixii oo dhan waxaa daawo u ah cunuga hooyada inay nuujiso.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.